Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ardayda sharafta leh, kusoo dhawaada Samawade College Online. Insha Allahu biidnillahi karim, hore waxaanu soo dhiganay adkaaru laadaani, sidoo kale waxaanu soo dhiganay ducaa istiftaax. Ducaa istiftaax waxay ahayd ducada uu akhriyo qofku faatixada ka hor akhriyo. Haddaba maanta waxaan dhigan doonaa faatixadii markaad akhrida kadib ducada aada rukuucdo, ducada akhriysay. Ducaa rukuuci waa ducada rukuucda, oo marka qofkii faatixadii dhameeyo rukuuco ducada akhriyayo, wuxuu odhanayaa "Subxaana rabbiya alcadiim". Waxaanu akhriyaya odhanaya saddex jeer buu ku celinaya: "Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim." Marka macnaheedu tola maxay tahay? Subxaana waxaa xumaan ka nasaxan Ilaahay, awalba xumaan waa ka nasaxan, ka dheeraynaya oonan xumaan u tiirinayn. Rabbiya rabbigay, rabbigaasoo alcadiimi weynida badan leh ayaan xumaan oo dhan ka dheeraynay. Subxaana waxaa xumaan ka nasaxan rabbiya rabbigay, alcadiimi rabbigaasoo weynida badan leh ayaan xumaan ka dheeraynayaa. Duco kalena waad akhri kartaayoo subuuxu lquduus waraba almalaa'ikatu waruux, taana waad akhri kartaa. Laakiin hal duco ood ku mid hadaa ku filan. Haddaad barato dhammaantood oo mid walba mar akhridana ka wanaagsan. Maasha Allah, maanta kaasi inuugu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.